Ama diininta ganaaxa degmada Howlwadaag aadaa looga diidayaa, halka Warshiiq aad moodo in xoogaa yar aad daaficdu ay soo adkeeyeen, laakiin xidigaha garbaha kaga ciyaara sida ninkan oo kale. Waa kan markan Howlwadaag, diininta ganaaxa, Janis Alisa, corner, koornooyinkan way ku badanayaan degmada Warshiiq.
Lambarka 9aad ayaa kubad fiican markaa sameeyey. Kubaddana waxaa marka ma ahayn koorna, waxaa la siiyey goolkii golayaana markaa ciyaar geliyey dabcan. Golayaa ciyaar geliyey. Sheekada waxay markaasi maraysaa 1-0. Waa kan markaa ciyaartoyda fawla loo dhigay, waa boobsiyeen. Lambar sey ayaa markaa haya xulka kubadda cagta Warta Shiiqa, waa boobsiyey kubaddii, saaxiibkiisa u dhigay, igaaraa soo baxay kubadda markaa aad markaa u dadaalo, bannaankaas ka dhigay. Waa kan laba ciyaartoy, maya, way isku hadleeyeen, way isku hadleeyeen, kubaddiina waa laga dafay, waa la dhaqaaqaya markan. Iyagana waa diideen sheekada Howlwadaag, aaday kubadda markaa usoo difaaceen, madaxa markaa dhac lagu siiyey, dhulkaysa baynaysaa markan. Waa kan qadka dhexe, kubad fiican ay ciyaar Warta Shiiqa, maya, foul, foul kubadda ninka Way ka dheeraatay.
Xoriye. Weliba jaallo uu leeyahay, jaallo.
Way ka dheeraatay, ninkaana lagu markaa raaciyey.
Jaalo.
Jaallo qaadanaya Xamse Curiyahay. Xamse ayaa qaadanaya dhanka xulka kubadda cagta Howlwadaag jaalihiisii, maadaama kubad markaa ka fogaatay, lugta u taagtay, qorofayna markaa uu ku qabtay xidigkii ka horjeeday ee kubadda markaa ciibsan lahaa. Jaalluu qaatay ciidan Xamse Curiye. Sheeka waa 41 daqiiqo, 41 second, 43, 44 second, waana markaa 1-0. Ma waxay noqon doontaa in lagu kala naso 1-0-kan, mase waxbaa las dhihi doonaa daqiiqadaha dheeriga iyo 40 daqiiqa ciyaarta markaa harsan? Ogow, kubadda cagta wax walba ka filo. Dhexda la dhigay markan, waxaa la wareegtay Warta Shiiqa. Warta waa kuwan, kubaddii may laga diid, hawsha waa kuwan qadkooda dhexe, kubaddii markaa dheereeyeen, luuqay markaa tollo, xidiga ciirsanaya bannaanka, ugu dambayn bannaanka sata kubadda waa uu qaban waayey saaxib atooraha filimka Qadar. Atooraha filimka waa ciyaaryahankan markaas la yidhahdo Qadar Ismaaciil, isagaa atooraha filimka noqday. 24 daqiiqa maray markaa sheeka aanay dhaafin. Kubadda marka la dhigay, weerar markaan si fiican loo saaray afka 18-ka, igaara isku qarxiyey, goolaya ma noqon, ma noqon, ugu dambayntii ma noqon.
Goolahayaan kalsoonida aadka ka muuqato.
Aad iyo aad, jaala la bixiyey, jaala la bixiyey marka lagu
Yaalsi oo waa Warshiiq waay, laakiin goolahayaan kalsooni cajiiba ka muuqato.
Lambarka 10aad ayaa jaala la siiyey Anas markii uu markaa uu maagay, hay waxa uu maagay way isaga ma ogolyahay isaga.
Soo ogolyahay, Anas.
Maya, ma ku qasbi karo, Anasaan dhahayaa keliya. Waa tahay, golayaha ayuu qalad ku sameeyey, sidaa darteed waxaa la siiyey kaarka jaallaha Mr Anas, waana hogaamiyaha goolalinta tartanka.
8 gool uu leeyahay lambar 10.
Aad Runtii aad uga shalay, uga xumaaday falka uu sameeyey, waana raaligelin runtii waa ciyaaryahan Xidig asugu banaas runtii hay ha gacan u dhac ku siiyey, lagu raaciyey, sababta kubaddii aan laga qabtay uu doonay inuu goolka markaa waado, halisay runtii ahayd.
Ciyaartooyda xulka qaranka toddoba.
Ha gacan u dhac ku siiyey marka kubadday dhaaftay, ha marka faul ula kac oo normal u ahaa.
Kubadda dhalaa
Aad iyo aad, aad iyo aad. Golayaha waa uu dadnay runtii kubadda, isagaa markaa haysta hadda, isagaa loo dhigaya qaladka faulkan. Anas ayaana faulka markaa jaala lagu siiyey. Waa goollaliyaha hogaaminaya tartankan, isagoo sidoo kale ka mid ah xidigaha xulka kubadda cagta ee 17 sano jirada ee loo diyaargalinaya tartanka 17 jirada ee markaa Sakaafa oo dhowaan ka dhici doona, haddii Eebbaha awoodda silogolado, magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Cirkay markaa taallaa kubadda, waa kuwan xidigii markaa Anas, isagaa kubadda wili wata, inuu la soo jeesto kubadda xoogaa loo sheegtay, laga diid. Mawliid isna dhulku yaallaa, 66 isna dhulku yaallaa markiisii. Ninka waa nin marka rafgii ciyaaray, aad halis waa. 66-da xidiga Mawliid waa nin runtii aad u dadaalaya. Kabtanka waa ka waa xarakeeyey, otaa raacaya, waa halis, meel lagu gooyey meesha ma ahayn. Waxa uu u furay ugu dambayntii markaa gadaal golayaa, kalsooni u ciyaaray goolayaha isla markiisii dhexduu markaa u furay, baa saddex agala la ciyaaray, hay one touch, waa la isku reebay kubadda. Kubadda aad u qurux badan, kubad fiican ay ciyaarayeen markaan, dhaqaaq fiican markaan, dhaqaaq fiican markaan, maxaa la samayn karaa? Luuqaa la dhigay, igaaro markaa ku jira inuu kubadda markaas waa kaloosay, cirkay talla, madaxa dhac lagu siiyey, dhulkay ku dhahday, ma noqon, ma noqon. Cid markaa ku tasho, cid ku tashaa la waayey kubaddii, waa la difaacay mar kale. 44, 20 sekana raacday, dhulkay markaa talla mar kale. Waa kuwan xidigaha xul kubadda cagta ee markaa hawsha, waa kan markaa Warta Shiiqa, waa gooyeen si fiican, ninka kubadda u jirta laatan, waa dhigay saaxiibkiisii, halkee dhex dustaal markaa la doonay markan, isagaa markaa haysta inuu la jeesto, waa uu soo celiyey 16-kii, si fiican, si fiican, Mawlidna Raage markan ma noqon, waa kan markan, waa la karosay, cirkii talla, afkiisi goolayaa.
Waa booni quruxdiisa ay ku dheelayaan khadka dhexe oo keliya. Diinta ganaaxa weli wax halisa kama samayn.
Aaday marka halis u tahay gelitaanka diinta 18-ka, laakiin ogow kubadda markaa inay keenaan aad markaa u sahlanto inay googooyaan oo marka halkan ay baas fiican ay qurux badan ay ciyaaraan. Ha laakiin diinintaas 18-ka.
Lambar 9 Kubadda maanta taagan oo dhex taagan daafacda ma haystaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. 3 daqiiqa la raaciyey, 45-kii daawada waa dhammaatay. Waxaadna moodaa 45 markaa dib inay ahayd oo si degdega markaa ay ku dhammaatay ciyaarta marka looga qaybtan koobaad, sababtoo ciyaartii aad u kulul, waana weerar weerar celis. Haye, waa kan qadka dhexe markaan, way dafan ciyaartoydii hawsha waa kan already 17-kii Qadar kubaduu ceyrsanaya Misar Naani, isaga markaa gooyey, waa khaliifay igaarka dhulku yaala, dilinta kubadda ku socodsiinaya, xidiga hortaagan muxuu samayn karaa? Waa kan caga wareejin si qurux badan, baas uu dhigay saaxiibkiis, kubadda inay dheeraato, waa kan, waa sii dheebay, waa sii dhibay kubaddii, ma noqon, maya, luuqay markale taala kubadda in la soo bannaankay u baxday, maya, waa celiyey runtii 17-kii kubadda inuu deystay u fiicin marka horeba.
Mid Xamse Curiya ku soo dheelay.
Marka waxay noqotay in markaa laga helo.
Laga helay meesha laga helay.
Sayga u baxay sideedga markaa lagu siiyey sayga inuu celiyo, isna way ka dheeraatay. 16-ka raacaya, waa la soo karay kubaddii, xidigay ku dhacday, golayaha qabtay. Ugu dambeyn golayaha kubadda markaa ku baxo, halis markaa noqon karta, isagaa ciyaar gelin doona xulka kubadda cagta ee markaas Warta Shiikha. Cirka uu diray golayaha Warta Shiikha, madaxa dhac lagu siiyey, qodku dhacay marka dole igaara farsameeyey, si fiican loogu dulqaaday. Waa kuwan kubad fiican ay ciyaariyeen, goos waa la khaliifay, ho, waa foul, waa foul, hadduu si jaalla qaadanba. 29-ka qaladka uu sameeyey ayuu kasii shalaynayaa runtii, waana qalad marka uu ku qaadan karo. Ogow halis Najiib Axmed aa la yidhahdaa, lambarka 29aad Najiib Axmed. Kubaddaa la karoosi doonaa qaladkii uu sameeyey ciyaaryahan Najiib. Ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Warta Shiiqa markaa qaadaysa, cirkaa loo diray, si qurux badan loo qaaday, 18-ka samaynaysa, madaxa dhex lagu sii, weli waraantiyo 18-ka tala, weli isagaa sii qaatay, maya, maya, dhaca laga sii, halis yahay. 18-ka markale kubadu dhigay, yaa laadi kara? 18-ka dhacay la siiyey, waa karoos, karoos jafuu siiyey, cirkay markaa taala, banaanka, banaanka ugu dambayntii. Musabir, sheekada ka waran.
Sheekada sheeko cajiibay ahayd, qaabka isoo dhisayaan iyo qaabka isugu dhufsanayaan. Waxaad moodaa in hami badan oo ku jira goolku barayn karaan, laakiin sida muuqdo daafacyada kooxda Howlwadaag aad u feejigan yihiin.
Golayaan aad u fiican.
Aad u fiican.
Nin aragtay raay.
Xamaam uu ka hadlaya, waxaad moodaa kooxa ka dambeysa.
Waa tahay, la arki doone. 47 daqiiqay tegi doontaa daawade, waqtigii dheeriga hal daqiiqa markaa inoo dhinaan doonta. Cirkaa lagay kubadiya mar kale, waa kale markaa ciyaartooyda markaa daafac xul kubadda laba israacaysa, markaa bannaanka la dhigo, bannaankay markaa taala, waana markaa gacantuur, bannaankay taallaa, gacantuur ayaa markaa la samayn doonaa. Hadda waa la sameeyey kubaddii markaa gacantuurka ahayd. Gacantuur ayaa markaa la samayn doonaa daawade, waa la sameeyey dabcan, waa la dhowrayaa. Maridaa markaa u taagan gacantuur dheer inuu markaa sameeyo, waa la sameeyey. Haye, waa la soo saaray, halis 18-ka way dhigteen kubadda oo kale, waa in la dheereeyaa. Mawlid ayaa markale kubadda laaday, cirka ayuu markaa ku turay. Xulka kubadda cagta ee markaa degmada tartankan kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo dariskoodii 2011-ka degmada Dharkeenley ayaa markaa qaaday, Yaaqshiiday goole markaa ka qaaday. Xaadiran ahaa, Shabeellan ka timinayay xasuus.
Xasuus, okay, Idoo cod ah.
Banaanka. Banaanka raadi laga dhegeysanaya, ogow, ma jirin video marka life style marka loo tubiyo, raadiyaa laga dhegeysanaya banaanka. Dadka garoonka uu qaadi waayo koonis, banaanka dadka ay ka dhegeysanayeen. 21-kii ayuu markaa, waa 11-kii ayuu ahaa xilligaa oo markaasi ay koobka ku guulaysteen. Qaybtii nasiinada markaa la aaday daawade, 14-kii Xamarweyna qaaday, 15-kii Boondheere, 16-kii lama qaban, 17-kii waa Beri, 18-kii waa Beri, 19-kii Dharkeenley, 20-kii Shingaani, 21-kii Dharkeenley lama qaban, 22, 29 Gubadley Kaaraan. Haddana su'aalaa taagan qaybta nasiinada daawada la aaday, waxaana ciyaarta lagu kala nasan doonaa xulka kubadda cagta Howlwadaag 1 gool, xulka kubadda cagta Warta Shiiqana 0. Aan dib idinkugu celiyo istuudiyaasha iyo falanqayntii.